Galab wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Jimce 29-ka Juulaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta, dhegaystayaal, waxaanu ku eegaynaa doorashada Kenya ee lagu wado inay ka dhacdo dalka 9-ka bisha August ee maalmo kooban inaga xigaan. Qodobada aan ku lafagurayno waxaa ka mid ah filashada dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyo gobollada kale ay muslimiintu u badan yihiin. Maxaa ka jira in cabsi laga qabo in qalalaase ka dhasho doorashadan, maadaama oo loolanku aad u adag yahay, ragga tartamayaana aad isugu aqlabiyad dhow yihiin, iyo Soomaalida ku jirta xeryaha qaxootiga ee ku yaalla Kenya oo filashadoodu tahay
In xuduudyadana loo furo, in ma garanaysaa ganacsiga Soomaaliya isku furmo, broseska inuu soo noqdo, broseska hadda naga xirmay oo ma garanaysaa like Maraykan oo kale iyo dadka dibadejintii halawday inay dib noogu soo noqonayso. Ambiye qaarna ay ballan qaadeen inay wax badan ka bedeli doonaan siyaasadda. Dee ninkii Allow soo geliyena waxaan leenahay qaxootigan waa dad masaakiin ah, waa dad ma garanaysaa halkan amni u soo doontay.
Barnaamijka waxaa ka qayb galaya khubaro arrimaha siyaasadda aqoon dheer u leh oo kale ah Cabdilaahi Diiriye Dhakalow oo ah xogayaha guddiga howlaha doorashada ee isbahaysiga Azimio ee uu sharaxan yahay ra'iisul wasaarihii hore dalku, Cabdiqaadir Cumar Aadan oo isna ka tirsan isbahaysiga Kenya Kwanza oo uu sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalku, iyo sidoo kale Bilow Aadan Kerow oo hore u soo noqday xildhibaan iyo senatar laga soo doorto Mandheera, sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Barnaamijkan oo ay wadajir u soo saareen Ciise Xaaji Cabdille iyo Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiin aan idiin daadihinayo, ayaan qodobadaas iyo kuwo kaleba kaga bogan doonaa ee dhegaystayaal. Bal marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo.
Mahadsanid Axmed. Wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay qarax ka dhacay bannaanka masjid ku yaala magaalada Baydhabo oo uu salaadii Jimcaha ku tukaday. Sheekh Xasan Ibraahim iyo wiil uu dhalay ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxa, halka qaar kale oo ilaaladiisa ku dhaawacmeen. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Ilyaas Cali Nuur oo qaraxa kadib BBC-da la hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida wasiirka.
Waxaa geeriyooday wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Lugubuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh. Masiibadii oo shalay iyo darad aan ka digaynay ayaa dhacday. Nimankii arxawnlaawayaashii ayaa miina meeshii ku aasay. Marka tiyaa dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray, maqaadirta Allah ayaa socota. Marka waqtigiisa ayaa maaragtay intaas ku ekaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, Koonfur Galbeed dhammaanteedina sabar iimaan Allah ka wada siiya ayaan leeyahay.
Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii duqa magaalo dekedeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhintay qarax. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyay gantaal la sheegay inay ku dhinteen 40 maxbuus dagaal oo Ukraine u dhashay, kuwaasoo ku jira xabsi ku yaala qaybo ka mid ah gobolka la haysto ee Donetsk. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu beegsaday xabsiga ay ku jireen maxaabiistaasi si uu meesha uga saaro cadeymaha ku aadan dilka iyo jirdilka uu geystay. Aqalka Kremlin ayaa dhanka kale soo bandhigay sawirada meydad googo'ay oo goobta laga soo qaaday, iyagoo ku sheegay inay caddayn u yihiin weerarada ba'an ee ay Ukraine soo qaado. Madaxweyne Zelenskiga Ukraine ayaa booqasho aanan lasii shaacin ku tegay dekedda Odessa oo uu ka baxayay markabkii ugu horreeyay siday badar tan iyo intii Ruushka uu duulaanka ku qaaday dalkaasi 5 bilood ka hor. Howlgalka maanta ayaa tijaabo u ah heshiiska dhowaan lagu saxiixay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Xogayaha gaashaandhigga Britain ayaa sheegay in Ruushka uusan wax guulo ah ka gaarin ujeedooyinka uu ka leeyahay Ukraine. Ben Wallace ayaa hadalkan sheegay kadib markii ay soo baxeen warar cusub oo sheegaya in kala bar ciidamada Ruushka lagu dilay amaba lagu dhaawacay inta uu socdo duulaanka. Waxa uu sheegay in ciidamada ay soo gaareen dharbaaxooyin culus, haatanna laga soo xulayo laga keenayo meelaha ugu saboolsan dalkaasi, iyo in sidoo kale Ruushku adeegsanayo calooshoodu shaqaystayaal aanan dan badan ka gelin waxa ku dhacay.
By any benchmark, Russia is in a position where it hasn't achieved its major objectives.
Dhan kasta marka laga eego, Ruushku waxa uu ku sugan yahay meel aanu gaarin ujeedooyinkiisa weynaa. Waxaa loo geystay khasaare aad u badan. Ku dhowaad dhammaan ciidankiisa ayaa Ukraine jooga. Qiyaastii 70% ciidankaasi dhaawac ayaa loo geystay. Waxaan ula jeedaa kumanaan iyo kumanaan baabuur oo gaashaaman ayaa waxyeelo soo gaartay ama la burburiyey. Waxay ku sugan yihiin xaalad adag.
Dhab ahaantii ma awoodaan in ay qabsadaan dalka Ukraine. Waxaa laga yaabaa inay awoodaan inay si aan kala sooc lahayn u dilaan dadka oo ay u burburiyaan guryaha markay sii socdaan, laakiin taasi ma ahan guul.
Killing indiscriminately and destroying as they go, but that's not a victory.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in kooxo samata bixin ah ay soo badbaadiyeen in ka badan 800 oo qof kadib markii qaybo ka mid ah dalkaasi ay ku dhufteen daadad ay sababeen roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay. Ku dhowaad 4000 oo qof oo ku sugan waqooyiga magaalada Fujairah iyo Sharjah ayaa la geeyay meelo ku meel gaar ah oo ay ku hoydaan. Kooxo saynis yahanada cimilada ah ayaa sheegay in heerkulkii aadka u kululaa ee toddobaadkii hore laga dareemay gudaha Britain uu ahaa mid ay sababeen dadka. Waxa ay sheegeen in haddii aysan ahaan lahayn isbeddelka cimilada ee aadmigu sababay, ay cimilada dalkaasi oo gaartay 40 digrii dhaami lahayd sidaasi. Ugu dambeynna, Midowga Afrika ayaa cambaareeyay weerarada ka dhanka ah saldhigyada Qaramada Midoobay ee ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, wuxuuna ugu baaqay dowladda dalkaasi inay gacan ka geysato soo celinta xasiloonida. Dibadbaxayaasha ku sugan Congo ayaa nabad ilaaliyayaasha Qaramada Midoobay ku eedeeyey inay ku guuldareysteen in ay dadka rayidka ah ka difaacaan kooxaha hubeysan. Warkii caalamkana waa inaga inta, Axmed.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar oo warkii galabnimo inoo marinaysa ay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeeni dooda Jimcaha. Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Sidii aan horeba carabka ugu dhuftay, maanta doorasho barnaamijkeena dooda Jimcaha waxaanu ku eegaynaa doorashooyinka guud ee ka dhacaya dalkan Kenya 9-ka bishan sideedaad ee fooda inagu soo haysa ee maalmaha kooban ee ay naga xigaan qudheeda maalintii ay dhici lahayd doorashadaasi. Sidii aan markii hore carabka ugu dhuftay, waxaa nagala qayb galaya barnaamijka Bilow Aadan Kerow oo ah hore kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale Cabdilaahi Diiriya Dhakalow oo ah xogayaha guddiga howlaha doorashada ee isbahaysiga Azimio ee uu ka sharaxan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalku. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa dhegaystayaal inaan ku cudur daaranayno inaanu weynay Cabdiqaadir Cumar Aadan oon hore idinku sheegay inuu nagala qayb galayo barnaamijka, hase yeeshee saaxiibkii Ismaaciil Caraale oo ka tirsan isla isbahaysiga Kenya Kwanza oo uu ka sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalku uu isaguna inagala qayb geli doono barnaamijkaasi. Ugu horreyn waxaan leeyahay odayaasha dhammaantiinbaa ku soo dhawaada, waanad ku mahadsantihiin inaad wakhtigiina na siisaan.
Waad mahadsantahay walaal. Aad baan.
Aan ku horeeyo Cabdilaahi Dhakalow oo ka tirsan isbahaysiga Azimio. Cabdilaahi, muhiimad intee leeg ayay doorashadani u leedahay guud ahaanba dalka Kenya iyo si gaara haddii aynu nidhaahno gobollada Soomaalida iyo muslimiinta kale?
Muhiimad aad u wanaagsan oo aad u sarreysa ayay ku leedahay, ayay u leedahay waddanka oo idil, Kenya iyo Soomaalida, Geeska Afrika iyo runtii caalamka oo idil, waayo waxay ka tarjumaysaa dimuqraadiyadda waddanka oo madaxda waddanka maamulaysa in si xorriyadda hor dimuqraatiga ah shantii sanaba ay isku bedeli karaan iyadoon uusan dhib dhicin, iyadoon qalalaasa dhicin, iyadoo doorasho xor oo xalaal ah inuu dadka dadkii xukumi lahaa la heli karaa, oo weliba si oonan military iyo dictator iyo xukun oo boob u dhicin inay dhici karta. Muhiimadaas ayay waddankii caalamka iyo Kenya iyo Soomaalida u leedahay doorashada soo socoto Kenya.
Aad baad u mahadsantahay Cabdilaahi. Oo isla su-aashaas waxaan siinayaa isaguna Ismaaciil Caraale oo ka tirsan isbahaysiga kale ee Kenya Kwanza. Muhiimadda ay u leedahay doorashadani guud ahaan dalka iyo gobolka aad ka soo jeedaan ee Waqooyi Bari iyo guud ahaanba muslimiinta dalka.
Mahadsanid. Ugu horreyntii xisbiga Kenya Kwanza oo ay dhammaan u badan yihiin dadweynaha reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada, aad iyo aad ay muhiim ugu leedahay maaragtay doorashadan ayada ee sababtoo ah doorashadan waa doorasho u dhexayso dadka maaragtay madaxtooyada ama qolayahan maaragtay soo ama tujaariinta eh ama weligoodba soo talin jiray, dadka masaakiinta eh oo maanta isbahaystay oo doonayo in maaragtay danaha dadweynaha khaas ahaan aad u liito oo tabartooda yar, sida dadka annaga aan matalno oo reer guuraaga eh ama dadka la marginalize gareeyo oo maaragtay xuquuqdooda muddo badan baa maqaneed, maanta ayay helayaan fursad ay ku doortaan dowlad ama madax aanan macnaha isirkooda aan ahayn dad madaxtooye kusoo jira. Sidaad og tihiin, waddankan waxaa ka soo talisay intaasoo madaxweyne, madaxweyneyaashaasna waxay ahaan kuwo isu soo dhaleen wiil iyo wiilkiis.
Khaas ahaan waddankan waxaa soo taliyay reer Kenyatta, reer Moi iyo reer maaragtay haddana ayagii baa rabaan haddana inay wixii isku wareejiyaan. Marka maadaama maanta Kenya Kwanza ay matalayso dadka aanan weli xil madaxtooye soo qabanin ama family ahaan mise sidii boqortooye ahaan aan loogu wareejinin maaragtay xilka, marka waxay muhiim u leedahay, aad iyo aad ay u leedahay dadkeena, khaas ahaan dadkeenan aad maaragtay loo xaqiro oo xaqooda muddo badan la lunsanayo. Maanta ayay fursad u haystaan inay doortaan dowlad ayaga matalayso oo dadka caadiga ah oo maaragtay boqortooye ahayn ama dad kuraasta dhaxaltooye u qaadanaynin, si ay maanta nin ama madaxweyne ee ka soo jeedo meel ama dad maaragtay aan ahayn tujaariin ah oo ayaga la mid ah ama xoolo dhaqato ama reer guraa ah uu ka soo jeedo, nafaaskaas ay maanta haystaan. Waxaanan aaminaya inay aad iyo aad ay muhiimad u tahay maanta inay dadweynaha ay doortaan dowladda ay coalitionka Kenya Kwanza ay madax ka tahay.
Aad baad u mahadsantahay Ismaaciilo, waynu u soo noqon doonaa faahfaahinta arrimahaasi ee bal haatan aan hadalka siiyo Bilow Aadan Kerow. Bilow, adigoo weliba ku eegaya, ka fiirinaya aan idhaahdee dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda, isla su'aasha aan labada oday oo hore weydiiyey ah muhiimadda ay leedahay, adigoo weliba ka eegaya dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha, maxaad odhan lahayd?
Bismillah, horta muhiimadda ugu weyn oo doorashadan waa laba maan ka soo qaban karo. Midda ugu horeysa waa xagga dhaqaalaha. Labada kooxoodba waxay leeyihiin waa doorasho ku salaysan dhaqaalaha, revolution xagga dhaqaalaha. Maxaa yeelay waddanka dhaqaalihiisi ayaa aada iyo aad sanadahan dambe u liitaa oo maaragtay dhibaatooyin fara badan baa ka taagan, dadweynaha aad bay u cabanayaan, maskiinnimadii iyo gaajadii iyo dhibka ka jira aad buu u fara badan yahay. Midda labaad waxa weeye waa marka ugu horeysa, waad ogsoon tahay 2010-kii ayaa dastuur cusuban la hirgeliyey. Dastuurkaas madaxweynaha ugu horreeya oo dastuurka cusuban tobankiisa hadda dhamaatay. Marka waa marka ugu horreysa oo isbedel dastuurkan cusuban lagu sameynaya. Waana marka ugu horreyso nin madaxweyne ku-xigeen ahaa uu u tartamaya madaxweynenimadii. Haddii Moi laga soo taga maaragtay 30 40 sano la soo dhaafay, marka ugu horreyso wey. Marka labada qof oo tartamaysa ugu waaweyn, midna ra'iisul wasaaruhu ahaan jiray waddankan, midna madaxweyne ku-xigeen buu ahaan jiray. Marka midka ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dowladda inta badan ayaa aada iyo aada u taageersan. Marka waxaad moodaa waa tartan madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa tartamayaan. Marka runtii muhiimad aada iyo aada u weyn wey, laakiin xagga dhaqaalaha ayaa inta badan la isku haystaa, yaa dhaqaalaha waddanka bedeli karaa iyo yaa waddanka isbedel xagga maaragtay dhaqaalaha keeni kara.
Aad baad u mahadsan tahay Bilow Aadan. Aan adiga qudhaada mar labaad su'aasha kale aan inoo qaybinayo aan kugu bilaabe. Miyay jirtaa cabsi laga qabo haddaba dhanka nabadgelyada guud ahaan dalka oo dhan iyo gaar ahaan haddaynu idhaahno gobolka Waqooyi Bari, maadaama oo loolanku uu sidaa u adag yahay oo aad sheegtay horena aynu u ognahay inay shaqaaqooyin u dhici jireen marka ay doorashooyinku dhacayaan Kenya?
Runtii cabsi fara badan baa jirtaa. Cabsidana waxaa dhalisay dowladda oo dhinaca u janjeeda. Markaad fiirisid dowladda, madaxweynaha khaasatan oo dhowr jeer ku celceliyey inuusan dowladda ama xukunka waddanka uusan ku wareejin doonin dad aanan munaasib u hayn xilka, amaba marmar buu yiri weliba aan ku wareejin doonin dad tuuga ah, isagoo marka madaxweynihiis inta badan ku-xigeenkiis inta badan ku tilmaama uu yahay nin maaragtay waddanka boob iyo maamul xumo ku wada. Marka ku-xigeenkiisana runtii maanta weliba hadal oo aad iyo aad u kulul uu hadlay meel fagaara la isugu imaaday uu ka hadlayay, wuxuu aada ugu hanjamay in uu madaxweynaha uu kala baxa, uu ka dhaqaaqa arrimahan, uu lugta kala baxa. Maaragtay weliba uu aad iyo aad uu canaantay madaxweynaha. Waa arrin hadda waxaad moodaa labadan beryaan soo dhaafnay canaan kulul laba dhinac, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu inay isu maaragtay. Marka cabsi waa jirtaa, maxaa yeelay kooxda madaxweyne ku-xigeenka waxay aaminsan yihiin ama mar walba ay ku celinayaan in dowladdu ay doonaysa inay xadaan doorashada. Maanta weliba wuxuu yiri uu banaanka ka sheegay in ciidamada booliiska la isticmaali raba in qalalaasyo iyo shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin iyo dagaal in la kaxiya. Marka waa jirtaa cabsi runtii waddanka in maaragtay dhibaato ay ka timaada. Xagga Waqooyi Bari, sanadkii aan soo doorashadii aan soo dhaafnay 2012, 17-ka iyo tii 13-ka waa dhibaatooyin fara badan baa ka taagnaa oo cabsi ah oo xagga maaragtay argagixisada, nimankii Al-Shabaab iyo wixii lamidka ah oo mar walbaba ku hanjama waqtiyada doorashada inay wax qarxiyaan. Maanta ayaa ugu dambeysay meel dhinacaas Dhadhaab waad maqasheen oo Ragga tartamaya Faarax Macalin ka mid ah iyo wadda ay qaadi lahayn baa aamiina ay ka qarxday. Marka xagga waa cabsi fara badan baa jirta nafsadeeda waqooyi bari in meelaha xuduudka xiga xagga qaraxya iyo dhibaatooyin inay u geystaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Bilow. Bal hadalka aan siiyo Cabdilaahi Dhakalow oo ka tirsan isbahaysiga Azimio ee uu ka sharaxan yahay ra'iisul wasaarihii hore. Cabsidaa uu Bilow carabka ku dhuftay iyo dhaliilaha jira ee loo soo jeedinayo garabkiina, maxaad ka odhanaysaa, Cabdilaahiyow?
Waa mahadsan tahay. Runtii cabsida kol walba oo isbeddel xoogan uu dhici rabo ooy madax isbedeleysa oo transition waxaan loo yaqaano isbeddel kala wareeg u jiraya, cabsi ilaa heer way iska jirtaa meel walbaba, xataa Maraykanka noqota oo Kenya noqota mise Africa, Asia noqotaba. Laakiin runtii ani aad uma aaminsani inay wax weyn ooy shaqaaqooyin oo cabsi dhici karta. Sababtana waxaa waayey, waa midda koowaad, horta horaan baan soo marnay, maxaa dhihi jiray, qalalaasa 2007kii. Waa la ogaa waddankan waxa ka dhacay 2017kii ugu dambeysay way ka dhacday, 92gii ilaa laga soo bilaabaa. Laakiin hadda runtii waxay u egtay waddankii inuu aada isku diyaariyey oo cashar fara badan laga bartay waxyaalaha laga bilaabo. Guddiga doorashada waddanka Kenya aad buu u diyaarsan yahay. Waxaan filaynaa doorasho inuu qaban doonaa la mid ah heer la mid ah heerka waddamada horumaray sida Maraykanka ka dhacda oo aad loo tijaabiyey. Maanta aan hadlaynaa, madaxweynaha ka sharaxan Azimio Raila Odinga iyo Ruto Kenya Kwanza ka sharaxan, kulli waxay joogaan meesha la yidhaahda Bomas of Kenya, iyagoo guddiga doorashada la shiraaya. Sidaa awgeed xagga laamaha securityga naftooda aad bay isku ilaali. Marka the only marka keli oo la fila in ay ka dhacdo shaqaaqa waa markii resultka mise natiijada la shaacinaya oo dadka ku guuleyso way markaa dad shacab aho markaa gudooday inay dhacaan. Laakiin runtii waxay ogtahay laamaha ammaanka inay diyaarsan yihiin, sidan kale oo guddiga doorashada diyaarsan yahay. Xaggan madaxweynaha Kenya hadda Uhuru Kenyatta oo talada haya oo uu maxaa la dhihi jiray u janjeeran xaggan Azimio, waxaa waayey taa nafteeda dhib weyn ma keenayso. Sababtay tahay madaxweynaha waa qof xaq leh oo wadani eh oo dhinac oo dhihi kara dhinacii uu dhahana ugu dambayntii waxay u taalaa shacabka Kenya inay cid alla ciday rabaan ay iyaga dooran doonaan. Taasay u taalaa. Sababtay tahay doorashadii waa maxaa la dhihi jiray hal qof, one man one vote, hal qof hal cod waayey.
Iyo hal cod.
Adigaa meesha gelaysaa, adigaa codaynaysaa. Marka madaxweynaha wax wey qofku qasbi doona oo dhihi doona inta uu codee mase inta uu codee maaha. Xitaa meeshan uu la jira uu leeyahay nin musuq maasuq ee waddanka booway kuma wareejinayo. Yani wuxuu ka wadaa dadweynaha Kenya waa dad caaqiliin ah oo xikmad ku dheehan tahay. Kolleytaba qofka ay dooran doonaanan ku wareejin doono talada ma noqon doono qof noocaas. Arrintaasuu ka wadaa. Sababtay tahay.
Bal waa tahay, Cabdilaahi owe, aynu saaxiibka Ismaaciil Caraalana hadalka siino. Ismaaciilow, waad maqlaysaa Cabdilaahi siduu u dhigay inaanay cabsidu wax sidaa loo suu buunbuuniyo oo weyn aanay ahayn. Arrintaa ma la qabtaa?
Waxaan rajeynayaa inay saa noqoto hortii oo dhammaan dadweynaha Kenya meel kastoo joogaan waxay aad ugu rajo qabaan doorasho qayli iyo qalalaasa iyo amaan darro aan keenin horta inay ka dhacdo waddanka. Laakiin siduu sheegay walaalkii Honorable Bilow, waxaa xoogaa macnaha qaas ahaan garabkeenan Kenya Kwanza waxaan aad u aaminsannahay maadaama madaxweyneyaashii hore ayan isku mashquulini jirin qofka ay rabaan inuu kursiga ka dhaxlo oo ay iskaga bixi jireen sidii madaxweynaha Kenyatta Kibaki, ay u muuqataa in madaxweynaha hadda xilka ka dhamaaday oo xilka wareejinayo in uu aad ugu mashquulsan yahay sidii uu qof isaga uu wato uu ugu wareejin lahaa xilka, maadaama arrimihii laamihii amniga iyo system waxay dhahaan waddankan laga boodo ay gacantiisa ku jirto. Waxay u badan tahay ama fikradeena dadkeena Kenya Kwanza aan aaminsannahay in la isku dayi rabo in loo xado ama loo boodo codka Raila Odinga ama oo maaragtay uu madaxweynaha isaga hadda u wato. Marka arrinta ayada in ay keento xasilooni darra ama fikradda ayada inay sii faafto oo ay keento xasilooni darra waa aad baan oga maaragtay oga baqaynaa.
Laakiin haddii waddankaas sidii 2007kii dhibaato badan baa ka dhacday waddankan Kenya, constitution cusubna waa la mariyey. Haddii dadweynaha iyo qaas ahaan laamaha amniga ay shaqadooda ka soo baxaan oo cod walbo oo la rido siduu qofka uu rabo uu rido oona loo xisaabo oo waxba la boobin ama waxba la lunsanin, waxaa filaya inuu dhibaato saa u sii weyn ay dhici doonto. Waxaa kaloo jira dadkan kale oo maaragtay nabaddiidka eh oo jeclayn inay doorasho fiican waddanka ka dhacdo, oo ayagana lagu baqsan yahay inay waddanka qalalaasa ka ridaan, khaas ahaan gobolkeennan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayna, ka baryaynaa oonan rajaynaynaa in doorasho maaragtay aan maaragtay ammaankeeda uu iska sugan yahay inoo dhacdo, oo si dhibaatada badan oo hadda laga baqayana ay u dhicin insha Allah hadduu Ilaahay rajo.
Waa tahay Ismaaciil, mar labaadaan su'aal ku weydiiyo aan u qaybin doono odayaasha kalena. Raggan tartamaya waa afar murashax, laakiin laba ugu cadcad oo ah labada aad adig iyo Cabdilaahi ka kala tirsan tihiin labadooda isbahaysi. Labadaa kii ku guulaystaba marka uu xukuumadda soo dhiso, maxaad filaysaan in dadka deegaanka gobolka Waqooyi Bari iyo kuwa muslimiintu ay u badan yihiinba ay ka filan karaan xukuumadda cusub ee dhalata? Waxaa ugu muhiimsan ee ay filanayaan waa maxay, Ismaaciil?
Mahadsanid. Ugu horreyntii kulliba sii warramaysay mana ka dowladdan uu madaxweyne ka noqon doono Raila Odinga wax kaasoo u sii badan ama fiicnaan fiican kama rajaynayo, sababtoo ah sanadadii la soo dhaafay Raila Odinga iyo maaragtay kooxdiisa waxay aad u wadeen wax la dhaho BBI oo aanan wax dhan markii aan fiirin aan ku ahayn, aan inoo ahayn dadkeena gobolka. Marka waktiga ayada ah waxaa dhacday in ay BBI doo kale ay arrimo gaar ah ay soo saartay oo ay rabtay kuraas oo dhan 70 iyo dhowr in waddanka loo qaybiyo lagu daro. Waxaa ognahay in kuraasta ayaga hal ka mid ah ayn innaga waxba ku lahayn. Waxaa kaloo jirta Raila Odinga inuu afkiisa ka qirtay uu yidhi waxaa nasiib darre ah meel Mandera oo kale oo dad yar jooga inay lacag ka badan qaadato meel Kiambu oo kale intaasoo qof joogto. Macnaheeda waxay tahay inuusan xaqi uusan maarata qirsaneen inaanu waddanka xaq ku leenahay oo aan la xaqnahay Kenyaanka kale. Waxay tusinaysaa in dhaqaalahaas na soo gaaray uu ka xun yahay oo uusan waddanka waxba inaan ka helno uusan ogoleen. Waxaa kaloo jirtaa berigii dhexdaas xisaab baa la samey wax la yidhahdo census 10kii sanaba waddanka ka dhacdo, in si toos noola maaragtay noola majaxaabiyey oo buqmaha nagala jaray oo dadkeennii annaga aan soo xisaabanay xisaabtooda la yareeyey, oo si oo dhaqaalahaas isaga oo dowladda maadaama dhaqaalaha lagu bixiyo maaragtay dadku cadadooda in si noo maaragtay noogala xaqir xaqi aanan lahayn dadkeennii oo la soo tiriyey oo tirakoob lagu soo sameeyey hataa xisaabtooda in la yareey ilaa haddana arrinta iyada nagula maaragtay nagula xumayna.
Waa sax Ismaaciil, oo waynu u soo noqon doonaa faahfaahinta intaa kale, bal hadda aan su'aalahaas aad adiga ku dhaado carabka ku dhufatay qaarkood iyo taydiiba weydiiyo Cabdilaahi Dhakalow. Cabdilaahi, waad maqlaysay dooda Ismaaciil, weliba waxa uu duray in murashaxa ka tirsan isbahaysigiinu ay wax ka tirsanayaan dadka gobolka aad ka soo jeedaan ee Waqooyi Bari. Dhaliilahaasi ma kuu muuqdaan? Haddii ay kuu muuqdaanna, ma tahay mustaqbalku inaad dhanka kale u weecataan?
Maya, runtii Ismaaciil dhaliilaha uu muujiyey kuwa meesha ku jira ma aha. Sababtoy tahay nin hadda ka fiican Raila Amolo Odinga oo Kenyaanka ay dooran karaan ma laha. Kenyaanka markaan dhahana waxaa ku jira Soomaalida. North Eastern danteeda waxay ku jirtaa Raila Amolo Odinga, Kenyaanka kalena way ku jirtaa. Soomaalida waxay ku mamaahdaa wixii umusha u fiican baa ilmaha u fiican. Wixii horta North East wixii u fiican Kenyaanka kale ayaa North Eastern iyo Soomaalidana u fiican. Sabab arrintaas inaan in yar nuuriyana waxaan rabaa inaan ninka Raila Amolo Odinga la dhaha in yaraan ka sheegaa. Raila Amolo Odinga waa nin waddanka marxaladihii farada badan uu soo maray ka qaatay qeyb libaax leh. Laga soo bilaaba waddanka sida la ogyahay doorashadii koowaad wuxuu curtay 1963 oo xorriyadda la qaatay oo waddankan uu dhashay. Curashadii labaadna waxaa lagu tilmaamaa multipartism, asxaabta farada badan iyo xorriyaddan hadda markii la helay oo 1992 markii la helay waaye. Curashadii saddexaadna waxaa la yidhaahdaa waa devolutionka markaan helnay dastuurkan cusub oo nafteeda runtii dhaqaale fara badan accountiyada geeyey.
Xuquuqul insaan iyo xorriyad fara badan iyo horumar fara badanna runtii gaarsiiyey. Haddana waxaan ku jirnaa curashadii afraad ayaa la gelayaa oo loo tillaabsanayaa, electionkan baana keeni doonaa. Curashadan afraadna waxaa la yidhahdaa curashadii xagga dhaqaalaha waddanka uu dib u curan lahaa, xagga dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo isbeddel arrimaha bulshada. Curashadaas baan hadda ku jirnaa. Nin ka fiican Raila Odinga oo curashada waddanka curin karana runtii ma laha, iskamana lihi, waayo curashooyinkii aan soo dhaafnay markii laga soo la dhaafo 1963 oo haddii oo fogeed Raila waaga iyada uu nin yar ahaa, laakiin saddexdan kaleba isaga ayaa door libaaxeed ka qaatay. 1992 multiparty markii la helayay isagaa u dagaalamay, waa loo xiray, 8 sano xabsi ugu jiray in waddankan asxaab badan la helaa, in multiparty la helaa, inuu waddankan noqda democratic multiparty democratism la helaa. 8 sano u xirnaa.
Bal waa tahay Cabdilaahow.
Marka middan labaad oo devolutionka in yar halka iyada middan yar oo devolution, middan labaad oo ku xigta curashada labaad oo devolutionka waa la ogyahay waddanka nin walba og.
Haye,
Raila waxaa loogu magacaabaa aabihii devolutionka, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedka isaga ayaa keenay. Waagaa iyada devolutionkii buu keenay, dhaqaalo badan baa helnay. Middan hadda marka aan geli rabnana isagun baa keenaya. In yar middan qaadiga courtka waagaa iyada qaadi court buu ninkan hadda nala tartamaya oo Ruto waagaa multipartygana.
aynu taa u soo yaro noqono Cabdilaahi owe, waqti badan baan ku siiyey. Bal hadda Bilow Aadan Kerow aan isagana hadalka siiyo. Bilow, adigu labadii siyaasi labadii dhinace ay kala taageerayeen bay afkooga ku hadlayeen, laakiin adigu maadaama aad tahay nin ka faalooda siyaasadda iyo dhaqaalaha, marka aad eegto xaaladda uu ku sugan yahay bari, xukuumaddii timaadaba kii guulaystaaba ha ahaadee, maxaad is leedahay dadkaasi way u baahan yihiin oo way ka filanayaan in marka ugu horreysaba ay muhiimad siiso?
Horta labada dhinacba kii soo galaba isbeddel weyn oo xagga waqooyi bari kama filanayn runtii. Labada ninba dowladda way ku soo jireen. Wax weyn oo maanta la taaban kara oo gobolkaas horumarkiisa ama dhaqaalihiisi ay iska bedelayna ma laha. Midna ra'iisul wasaare soo midna madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa 10 sano. Laakiin waxaa laakiin meesha ku jirta annaga mar walbaba waxaa la rajaynayaa doorashada hadda socota. Waxaa nasiiban u yeelanay labada koox dhinacba rag ayaa xubin sare ka ah dadka hadda tartamaya madaxweyne ku-xigeenka mathalan kooxdiisii ninkii majority leader ahaan jiray Ducaaley, raggaas ayaa ku jiraan. Dhinaca kalena waxaa waa rag iyagana culus baa noogu jirta, mathalan ninka Junaid oo kaleeta ah oo isagana ragga maaragtay runtii ugu ku xiga tala ahaan ku xiga Raila Odinga iyo raggaas iyagana ku jira. Marka Soomaalidu dhinac walba way ku jiraan, waana aad bay matalaada ku fiican yihiin, dhinac walba lagu jiraa. Laakiin waxaan filaynaa annaga mar walbaba dowladda soo gashaba in ugu yaraan 18-ka wasiir oo dowladda dastuurka waddanka qoraya ugu yaraan in laba qof la siiyo waqooyi bari. Dowladda hadda dhisan laba nin oo Soomaali ah iyo mid dhinaca Marsabit, saddex nin baa waqooyi bari ka socota oo wasiirnimo dowladdan ugu dhex jirtay. Iyo laakiin waxaan aniga inaan ku soo koobaya arrintan oo muhiim ah, Raila Odinga makii aan garan jirnay oo intaasoo sana ku soo daba dhimanay aan soo dhisnay midka maanta ah. Maanta Raila waa bedelan yahay. Wuxuu ku bedelan yahay sanadihii hore annaga iyo xoolo dhaqatada iyo dadka kaleeta ayaa soo dhisi jiray. Sanadkan wuxuu isbahaysi noqdeen ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta iyo dadkiisa. Marka Uhuruna runtii sanadahan dambe waxaad moodaa inuu Soomaali gacan bidaxayn ballaaran uu ku hayo xagga maaragtay shaqooyinkan sare ee dowladda. Aad iyo aad buu maaragtay Soomaalida u gacan bidxayay. Marka waxaad moodaa haddii uu taliyihiisu noqon doono Uhuru Kenyatta inaan wax weyn laga filaynin xagga waqooyi bari. Laakiin haddii uu madax banaanadiisu haysta, waana sida uu sheegay Dakalow Raazim, isagana Soomaalida waa nin hadda oo dhib aan ka dareemayno ma aha. Midka kalena hadde waa qoladan xoolo dhaqatada buu ka mid yahay, asaga iyo kii ka horreeyay oo Moi ninkii la odhan jiray waaba dadka Soomaalida oo magaalada soo geliyey. Marka waxaan isagana ka rajaynaynaa uu soo gala in Soomaalida, laakiin mid aan ka filaynin waxaa weeye horumar xagga dhismaha waddooyinka iyo waxaas ayaa lacag fara badan bay national government ay waqooyi gelin doontaa, taasaan filnaansha weyn aan ka jirin. Laakiin maadaama devolution ay jirto lacagna ay maaragtay haystaan, waxaan rajaynaynaa Soomaalidu inay iska un noolaan karaan dhinacooda kale, maamulkooda gobollada ay wadan karaan.
Midda noo daran waxaa weeye national government inaan mar walbaba ka muuqana, wasiiradaan ku leenahay iyo saraakiil sare lagu leeyahay. Marka laba dhinacba waxaad moodaa in ay hadda dad sare ay ku jiraan campaignkoodii.
Aad baad u mahadsan tahay, Bilow. Mar kale aan weliba hadalka adiga haddana kugu bilaabon, su'aal si kale aan u dhigayo ku weydiiye. Maadaama oo Waqooyi Bari dhibaatooyinka aad sheegtay ee taariikhigii ay u gaarka yihiin oo nabadgelyo darraduna ay ka mid tahay, gobolka intiisa kalena aad la moodo inuu si uga dambeeyo xagga horumarka dalka oo dhan, aad isleedahayna haddii uu Raila, sidaad carabkaba ku dhufatay, uu isbeddel keeno inuu wax horumar u iman karo, dhanka kalena aad leedahay waa nin xoolo dhaqato oo isaga ku dhiisana wax waa laga filan karaa, laakiin aad aaminsan tahay inaan dhaqaalo buuran la gelinaynin gobolkii Waqooyi Bari. Arrintaa ma waxa caqabad ku ah inay tirada dadka ku nool gobolku ay yar yihiin, mise si kalaa loo gacan bidixaynaya?
Waa cabsi laga qabo Soomaalida waddanka oo dhan ay ka jirtaa, oo laba dhinac keli ma aha. Dadkan wada deganaya oo dhan ba waayahan damba dareen waxaa jira in Soomaalidu waddanka ay ku soo bateen, meelo fara badan oo saraakiil ah ee dowladda ay qabsadeen, ganacsigana inta badan Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan ba ay ku tageen. Marka way jirtaa xoogaa cuqdad baa jirtaa oo Soomaalida loo qabo beryahan baad ka dareemaysaa waddanka, khaasatan nimanka sare ee dowladda. Taasaana inta badan sababtay in ay maaragtay ay Uhuru nafsadiisu sanadahan dambe uu dib u fiiriyo oo yiri gobolka lacag badan baa la gelinaya, maalgelin badan baa la geliyay, tee ku dhacday waxaas beryahan oo dhan maaragtay. Laakiin aniga waxaan leeyahay Soomaalida tirakoob horta waa qabiilka shanaad ugu weyn waddankan. Runtii haddii populationkana sidii la rabo tirakoob intay dhan tahay oo dhan la soo saaro, Soomaalida qataa waxay geli kartaa qabiilka ugu weyn oo saddexaad afraad baa noqon kartaa, aaday ugu fara badan yihiin. Laakiin mar walbaba dowladdan waxay dareensan tahay tirakoob fara badan oo Soomaaliya haddii la soo saaro xagga nabadgelyada ama security waddanka inay maslaxa ugu jirin. Marka mar walba waxay isku dayayaan inay tirakoobka Soomaalida hoos ka dhigaan. Ha ahaata, laakiin Soomaalida waddanku way ka muuqdaan. Meel kastaad waddanka aad tagtid Soomaali ayaa runtii Nairobi baad aragtay, meel kasta magaalooyin waaweyn oo dhan ba. Laakiin dowladda kama filayna aniga sidaan arkaya runtii waxay mar walbaba excuse ka dhigtaan nabadgelyo xumada. Mathalan hadda dhinaca tacliinta Waqooyi Bari macallimiinta oo dhan baa laga saaray waddanka gobolkaas sanadahan soo dhaafay. Waxay sabab uga dhigteen in maaragtay nabadgelyadu xun tahay oo maalin walba qaraxyo ay ka dhacaan. Marka waddooyin baa la dhisaya, way joojinayaan, waxay leeyihiin nabadgelyo darra baa jirta. Waana run, nabadgelyo waa jirtaa, laakiin nabadgelyo darrada ayagaa sabab ah. Dowladda Kenya oo gashay Soomaaliya oo weerar ku qaaday ayaa sabab noqotay inay maaragtay problemkan u bilowday 2010kii wixii ka dambeeyay. Laakiin ninka doonaya runtii inuu wax ka qabta gobolka Waqooyi Bari waana ka qaban karaa. Maaheel gobolkaas resources fara badan baa yaalla oo dowladda u baahan tahay, mar walbana way ka hadlaan. Xagga xoolaha keli ma aha, maaragtay macdinta iyo shidaalka waxay fara badan baa laga ay rajo ka qabaan in laga heli kara gobolkaas. Marka laakiin ma helin weli nin madaxweyne ah oo madax bannaan oo hadda arrimahaas. Marka waxaan labada nin ani rajahan ka qabaa midka soo galaba in ay at least Waqooyi Bari xoogaa ay muhiimad siin doonaan. Waan ka rajo qabaa insha Allahu tacala.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bilow Kerow. Mar kale aan u mahadnaqo xildhibaan Bilo aan idhaahdo Cabdilaahi Dhakalow oo isagoo telefoonka inagala qayb gelayay markii hore barnaamijka intiisii hore, haatanna stuudiyaha igu yimid oo haatan ila fadhiya. Mar kale Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysay sidii uu dhigay Bilow Kerow. Mar kale adigana aan su'aal ku weydiiyo oo ah, waynu ognahay Waqooyi Bari dhibaatooyinka aad carabka ku soo dhufatay oo dhan inay u gaar ahaayeen, laakiin waxaa jira in dadka gobolka ku nooli ay Soomaali yihiin oo ay ma garanaysaa dhaqan iyo wada dhalashaba ay wadaagaan dalkaa dariska la tihiin ee Soomaaliya. Maxaad filanaysaa in xukuumadda tii timaadaaba dhankay doontaha ka dhalatee in ay sidee u wajahdo xidhiidhka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay mar labaad. Dhammaanna waan idin salaamayaa. Nairobi waad ogtahay jaamkeeda, waan jaamkan ka soo baxay. Marka aad baan idin salaamaya kulligiin iyo dadweynaha kulli oo na dhegeysanaya. Haddaa u guda gala su'aashaadaas, runtii wax badan baa laga qaybaya doorashadan inay iska bedelaan. Sidii horaan ba aan sheegay, madaxweynaha u tartamaya hadda xilka nani Raila Odinga oo madaxweynimo u tartamaya ayaan runtii annaga inta badan qaybaynaa inuu wax badan ka bedelo. Aan ka bilaaba sidii Bilow Kerow sheegay, xagga tacliinta North Eastern aad bay u liidataa. Kolba qaraxyaa ka dhacaa, macallimiin Kenyaan ah oo u dhalanin waddankaas oo Kenyaanka kale ah waddanka joogtaa.
Markii Shabaab meel ay galaan oo dad la laayo, way soo cararaan. Carruurtanada marka waxaa ku dhacdaa tacliin la'aan, macallimiin la'aan. Waan ka dambeynaa waddanka intiisa kale, sababtay tahay carruurtii wax wax bara ma haystaan. Sidaa awgeed hadda madaxweynaha annaga aan taageersannahay oo xilkeenu qabtaan, Raila Amolo Odinga, wuxuu soo saaray sagaal qodob oo la yidhaahda manifesto. Manifestogiisi sagaalka qodob, qodobyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah tacliinta. Qaas ahaan wuxuu xusay in uu wax ka qabta tacliinta Northern Kenya, reer guuraaga Northeastern Soomaaliya, isaga oo yidhi waxa la yidhahda affirmative action ayaan u sameynaya macallimiin iyaga ka dhashay dheeraada inuu tababaraya, in uu laga darajooyinka dadka kale laga rabay iyo shuruudda laga raba laga yaraynaya, sifa aan macallimiin ku filan helna, dhaqaala ziyaade eh inuu gelin doono waddanka tacliinta awgeed in loo gelin doono.
Dheeraada.
So waa muhiim. Madaxweynahan kale oo tartamaya weli arrintaa ka muuqan Ruto. Waxaa kale oo uu sheegay in xuduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa la furaayo, ballantaas wuu qaaday. Waadna ogtay muhiimadeeda leedahay dadkan shacabka dega Northeastern Kenya iyo shacabka Soomaaliya dega waa dad walaalo eh oo inta badan ganacsi isku socda, wax walba ka dhexeeya oon kala maarmin, oo xigte iyo xigaalo isku ah.
Isku socda.
Sidaa awgeed xuduudkana wuu xirnaa muddo dheer, laga bilaabo waagii, I think, Operation Linda Nchi ay bilaabanaysa 2010, 11-kii, ilaa hadda uu xiran yahay. Waxaad fili doontiin in xuduudka uu fura Raila Amolo Odinga. Waxaa kaloo aad u muhiimsan waxa runtii waddankan Kenya dhaqaalihiisa curyaamiyey waa shayga la corruption. Waddankan corruption baa lagu dhaqaalaha waddanku wuxuu kobci haddii lala dagaalo corruption. Corruptionna ninka la dagaalami kara waa Raila Amolo Odinga. Ninka kaloo la tartamaya runtii waddankan waxaa looga yaqaanaa astaanta corruptionka waa isaga. Ilmaha yaroo,
Laakiin ma caddayn kara, inagu ma caddayn karna, waa eed loo soo jeediyo.
laakiin dee inta shay oo lagu haysta oo dhul eh, dhulkanuu dhacay, dhulkanuu boobay, waxaa lagu haystaa intaasoo lacag. Xataa madaxweyne ku-xigeenkiisa shalay waddankan maxkamadda sare waxay ku loo yaqaanaa 202 milyan, waa about $2 million, ayay maxkamadda sare shalay ka qaaday oo tiri si corruption eh ayaad ku heshay oo musuq maasuqa.
Haye,
Waa ninka isaga deputy presidentkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa u sharaxan.
u sharaxan. Laakiin haddii kiiskaasi maxkamad ku jira, Cabdilaahi, oo saad og tahayba inaynu soo hadal qaadno waa laga fiican yahay, aynu iska dayno.
Maxkamadda way dhamaysay shalay dhamaysay.
Laakiin aynu arrinteena aynu soo jeedsanay, siduu u hagaajin karaa baad is leedahay Raila xiriirka Soomaaliya ee Kenya?
Marka aan kusoo yani waxaan saddex wuxuu u hagaajin karaa sida horaanba aan sheegay. Hata Raila Odinga jagada uu hayay 3 sano soo dhaaf waxay ahayd African Union envoy for infrastructure buu ahaa, yani ergeyga gaarka ah oo khaaska ah oo kaabayaasha dhaqaalaha ee u qaabilsan African Union.
Ee kaabayaasha dhaqaalaha u qaabilsan midowga.
Haddii haddana Soomaaliya waa African Union bay ka mid tahay. Raila Odingana sida aan sheegnay horaan waa nin taariikh dheer u leh juhdi oo ula soo loolamayay waddanka Kenya sidii lagu horumarin lahaa. Isaga runtii arrintiisa ma aha inuu madaxweyne noqdo muhiim u ahaa. Sababtuu u tartamaya waa in uu waddankan isbeddel ka dhaliya, Soomaaliyana marka iyada xiriir fiican uu la yeesha, sida aan sheegay xuduudka uu fura, Northeastern uu horumariya, qaxootiga jooga waddankan in waxay u baahan yihiin loo sameeyo. Ninka nala tartamaya runtii waa ninkii hadda ka hor yiri waagii qaxootiga 2000 iyo waxay ahayd xoog baa lagu raray yiri 2015-kii, kadib markay dhacday qaraxii jaamacadda Garissa University, Garissa attack, oy dad badan oo arday ay ku dhinteen. William Ruto wuxuu yiri qaxootiga waan raraynaa, xoog baan ku raraynaa, hadday tegi waayaan intaan looriye iyo gabaari qaadanaan xoog ku raraynaa, waddanka Soomaaliya aan ku daadguraynaynaa. Raila waa nin u taagan xorriyatul insaanka. Waxaana fiiri nin naftiisa juhdi ku jiray laga bilaaba 1982 ilaa oo uu sidii lagu horumarin lahaa waddankan intaas ku soo jiray, dad sideenoo kale oo Soomaali oo iyaga naftooda waddankan xuquuqdooda in badan lagu tuntay intuu ku tuman doono ma tihi. Yani isku mid baan nahay annaga iyo isaga, isku mid baan nahay. Annagana xuquuqdanada baa in badan naga maqneed, isagana xuquuqdiisii baa in badan naga maqneed. Marka hadduuba mar soo gala kulli xuquuqdeen waa helaynaa.
Bal arrimahaad, Cabdilaahi, arrimahaad carabka ku dhufatay qudhooda waxaa ka mid ahaa qaxootiga Soomaalida ah ee degan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, oo tidhi iyaga laftooda waxay u baahan yihiin in si bini aadanimo ah loola macaamilo. Qudhooda codadaanu ka soo duubnay iyagoo sheegaya waxa ay doonayaan ee ay ka filanayaan doorashada. Bal hadda aynu wada dhegaysana.
Ayga waxaa waaye Maxaa Cabdullaahi Cali, ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka. Dowladda cusub ee qabato waxaa noo wanaagsanaanayo In xuduudadeena loo furo, in ma garanaysaa ganacsiga Soomaaliya isku furmo, broseska inuu soo noqdo, broseska hadda naga xirmay oo ma garanaysaa like Maraykan oo kale iyo dadkii dibadejintii halawday inay dib noogu soo noqonayso. Ambiye qaarna ay ballan qaadeen inay wax badan ka bedeli doonaan siyaasadda. Dee ninkii Allow soo geliyena waxaan leenahay qaxootigan waa dad masaakiin ah, waa dad ma garanaysaa halkan amni soo doontay, waa dad ma garanaysaa aan hadda qabanaynin, hataa dadka repatriation qotay dib u soo laabteen, waayo way qaban waayeen Soomaaliya.
Magacaygu waa Cali Huruuse Cabdi. Waxaan ku noolahay waddanka Kenya waqti dheer, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab. Hadda waxaan rajaynaynaa dowladdan cusub ee hadda aan sugayno in ay waxyaabo badan bedesho oo dadka qaxoontiga ah haddii aanu nahay waxaanu rajaynaynaa marka koowaad in aanu socdaalka ula mid noqono dadka Kenyaanka ah, shaqooyinkana inaanu ula mid noqono dadka Kenyaanka ah. Waxaanu kaloo rajaynaynaa in si wanaagsan nalooga garab siiyo in hay'adaha saaciideeya qaxoontiga ayna soo gaadhaan tansiilaadka loogu talagalay qaxoontiga. Waayo dadka waxaa lagu leeyahay waa qaxoonti, hay'adda UNHCR bay degan yihiin xeryaha qaxoontiga. Wax qof ku filan ama qoys ku filan ama family ku filan lama bixiyo. Dadku way iska joogaan meesha, shaqo ku filanina ma jirto. Qofkii wax bartay oo wax ku bartay xeryahan qaxoontiga laba mid aha, haddii uu shaqo tagana waxaan ku fillayn buu ku shaqaynayaa, haddii kalena maba helaba shaqadii. Uma siinin annaga iyo dadkii deegaanka ah. Haddana waa markaad siduu fiiriso waa dad aanu waqti dheer wada deganayn oo isdhallay oo kala guursanay oo isdhex degnay oo xaggaas waxaad mooddaa inaanu iskaga mid nahay. Dhinaca xuquuqahana waxaad mooddaa inaanaan u sinnayn. Taa waxaan rajaynayaa dowladdan hadda soo socota ee aanu sugaynaa inay xal waara ka gaari doonto, annaguna aanu noqon doono dad la mid ah dadka degan dalka Kenya, gaar ahaan Dhadhaab iyo nawaaxigeeda, inaanu noqon doono dad ganacsada. Run ahaantii markaad fiiriso dadkan qaxoontiga ay firin fircooni iyaga Ilaahay u dhaliyey bay ku nool yihiin. Hadda haddaan damco inaan safro oo aan aado meesha laga soo adeegto Nairobi, waqti bay igu qaadanaysaa. Waa inaan Dhadhaab aado, waa inaan waraaq travel documentiya dalbado, waa inaan waqti sugo haddii aan helaba, waa haddii aan helo ay jirtaba. Cashuur baa layga qaadaa marka aan shaqaynayo ama aan ganacsi leeyahay, dowladda cashuur bay iga qaadaa. Wax soo saar baan dalka geliyaa, muxuu ahaayey dowladda hoose ay cashuurta, cashuurtii ee sanadlaha ahayd baa layga qaadaa. Sidii dadkii Kenyaanka ahaa oo kale baa la ii cashuuraa, umana socdaali karaa sidii dadkii Kenyaanka.
Magacaygu waa Saqaadan Faarax, ku nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxoontiga ee Xagardheer. Waxaan rajeynaynaa dowlad wanaagsan oo kolley na anfacda in Ilaahay nooga dhigo. Kolley qaxoonti waad ka dareemi kartaan, waa dad aan dhaqdhaqaaq lahayn. In dhaqdhaqaaqaas dowladda aanu ka fulayno in alien baan leenahay, alyanadaas dadka qaxoontiga ah ay socod ku sameeyaan oo waddanka inta kale galaan. Wax dhibaato oo kale hadda aanu qabnay ma jirto, laakiin waxaan rajeynaynaa dowladda inay nooga wacnaanayso dowladihii hore ee ahaa inaanaan socon haddaanu qaxoonti nahay oo xeryaha oon ku egnahay. Kolley waxaan rajaynaynaa in isbeddel badan dhacayo, waayo waxaan sugaynaa waa dowlad cusub oo aan ahayn tii hore waddanka haysay. Waxaan aaminsanayaa siyaasad cusub iyadoona la imaan doonto oo ah isdhexgal bulsho iyo derisnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaansho iyo qaxoontiga ku nool xeryaha qaxoontiga oo il gaara loo eego.
Magacaygu waa Jaamac Bokor Ducaale. Ilmataal oo kale inay dadku sharci socdaala helaan, maadaama ay dadka muddo dheer la noolaayeen, qaxoontina ahaayeen, inay socdaal helaan, dadka la dhaqmaan, ganacsadaan, ka baxaan qaabka ay ugu jiraan xerada. Waxaan ka codsanaynaa inay noo ogolaato socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa, sida waraaqaha telephone documentiga oo iyaga laftigooda la fasaxo, in macnaha alyanka laguba tago oo ilan waa sharci dowladdu soo saartadoo la garanayo oo qofku meesha uu la joogaba garanayo, in la helo laftigiisa oo isaga loo fududeeyo dadka oo la siiyo, in dadku ku shaqaystaan oo ma garanaysaa ay wax kula soo baxaan.
Magacaygu waa Faarax Cabdi Ciise oo ku nool xeraha qaxoontiga Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan ra'yigay ku cabiro dowladda cusub oo noo dhalan doonta insha Allah dalkan Kenya, oo nu aad u soo dhaweynayno, sugaynano insha Allah mid ka khayr badan tii hore dadkan qaxoontiga iyo dalkaba u qabata insha Allah. Khaas ahaan anagu qaxoontiga haddaan nahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, qaxoontiga waa iska ogtihiin dadkii cid waliba way ogtahay oo inta badan wuu iska dhiban yahay, sida safarka oo kale inaanu dalka gal oo kale waxaanu ka suganaa insha Allah dowladda cusub inay noo fududayso sida alyanka iyagoo kale dad sharci haystaan nahay, laakiin sharciga aan loo tixgelin wax badan inaan sharciga iyaga maaragtay dalka ku joogno oo ku marno, daawada ku aadno oo dadka buka ku qaadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee ku nool xeryaha qaxootiga ee gobolka Waqooyi Bari ku yaalla oo iyaguna aragtidooda dhiibanayay, sheegayayna waxay ka filanayaan xukuumadda cusub ee ka dhalan doonta dalkan Kenya marka ay doorashooyinku dhacaan ayay kuwaasi ahaayeen. Bal haatan hadalkan siiyo Ismaaciil Caraale oo aan ka xumahay markii hore inuu khadka telefoonku inaga go'ay. Ismaaciil, oo waxaan filayaa inaad hadalkii Cabdilaahi Dhaklow qaar ka mida iyo Bilow Kerowba hadalladoodii aad wax ka maqlaysay intii aanu kaa go'in khadku. Laakiin su-aashu waxa weeye, waxaa la sheegayaa sideebaa ugu habbooneed is leedahay way ku fiican tahay inay u qaabili karaan ama ay u hagaajinayaan isbahaysiga aad la socotaa haddiiba ay ku guulaystaan xilka, xidhiirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo si gaara nolosha dadka ku dhaqan waqooyi bari Kenya?
Ugu horeyntii oo bilow iyo hadda naftooda network ayaan socdaa. Marka hal mar su-aashu waxay ahayd macnaha isbahaysiga Kenya Kwanza sidee hagaajin karaan xiriirka Kenya iyo
Haa, aad baan uga xumahay inuu khadku kaa xun yahay, Ismaaciil. Bal wax yar kadib baan kugu soo noqon doonaa haddii Alla idmo oo Aad baan uga xumahay Ismaaciil, khadka oo aadna uga xun maadaama uu meel fog yaro marayo oo ama anteenku aanu wanaagsanayn.
Ma ku maqlin wallah.
Waxaan isku dayi doonaa inaynu ku noqono Ismaaciil oonu isagana hadalka siino si uu wax uga yidhaahdo, laakiin bal aan ku noqdo Bilow Aadan Kero. Bilow, waad maqlaysay Cabdilaahi sidii uu sharaxay Raila sooyaalkiisa iyo sida uu doonayo inuu xidhiirka labada dal usoo hagaajiyo, ilaa uu xataa inoo sheegay inay ka go'an tahay Raila haddii uu xilka qabto inuu xadka labada dal u dhexeeya uu furayo. Arrimahaasi suurtagalnimadoodu sida ay ku hirgeli karayaan siday kuula muuqdaan?
Laba arrinba wax baan ka dhihi rabaa, tii Soomaaliya iyo qaxootigaba. Midda qaxootiga aan horumare, waxaa jira sharci cusuban oo bisha labaad ee sanadkan baarlamaanka waddankan oo ansixiyey oo waddanka hadda ka jira bisha February sanadkan waxay ka bilowday oo Refugee Act cusuban. Marka sharcigan cusuban wuxuu awood fara badan uu siiyey hadda dadka qaxootiga inay waddanka meel kasta aadi karaan, dhaqaalahooda inay ka qayb qaadan karaan, shaqooyin inay raadsan karaan, qualificationada imtixaanadaha engineerski, accountancy, waxay oo dhan kuwii meesha ka dhigtay iskuuladaha halka ka dhigtay inay maaragtay ay doonan karaan. Oo marka waxyaaba fara badan buu banaynaya. Weliba hadday Soomaaliya East African Community kamid ay noqoto, xubin ka noqoto, automatically ninkii qaxooti ah oo East African Community kamid ah waddankan wuxuu marka awood u lahaanaya inuu maaragtay meel kastoo East Africa ah isagoo East African citizen ahaan inuu maaragtay ku noolaan kara kana shaqaysan kara. Marka isbeddel aad u fara badan wey haddii runtii la meelmariyo. Waxaa la sugayaa hadda in la meelmariyo, waana runtii waana la baasmariyey, waa madaxweynena wuu saxiixay. Marka dastuurkan sharcigan cusuban isbeddelka hadda ay codsanayaan oo dhan halkaasay kusoo kooban tahay, waa maaragtay kulli waa loo ansixiyey. Marka rajaa ka qabnaa inay isbeddelkaas haddii dowladda cusubana imaato inay ay meelmariyaan. Midda xiriirka Soomaaliya horta waxaa inta badan uu maaragtay uu aada ugu xumaaday intii Uhuru maaragtay madaxweyne ahaaba iyo intii maaragtay nimankan argagixisada ee ka socotay xuduudka ayaa la xiray, taasaana sabab u ahayd. Mana filayo intay dagaaladan maaragtay dhibaatooyinkan nabadda ka jirta dhinacaas qaraxyada waxaas intay jiraan, ma filayo in ay furi doonaan. Laakiin labada ninba haddaad fiirisid, horta Raila runta haddii la sheegay arrimaha Soomaaliya horta nin aada ugu faraduuban ma aha. Waana labadoodaba aad bay uga gaabiyeen arrimaha Soomaaliya. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii Uhuru uusan meesha ku jirin, Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodii in uu sidii waagii hore uu noqon doono. Xuduudkan waqtigii Kibaki oo kale xuduudku furay, wuxuuna ogolaaday meelaha sida Mandheera oo kaleeto xuduudka alaabta in lasoo gelin kara, raashinka la gelin kara, yaan canshuurta laga qaadin dadka masaakiin. Mandheera wax laga keenay, Nairobi laga keenay iyo Mandheera xuduud laga keenay. Marka runtii labada waxaan filaynaa isbeddel. Marka in haddii ay Raila ka madax bannaan yahay Uhuru, inuu naftiisa isaga iyo Ruutaba ay isbeddel ay ka keeni karaan xiriirka Soomaaliya iyo because Uhuru sida qaaska ama dana qaaska ayuu soo eegna xuduud aad moodaa xiriirka Soomaaliya inuu jaray, laakiin security ayaa ugu muhiimsan. Securityga runtii dowlad kastoo imaad haddii dhibaatooyin ay ka jiraan inaan la furi doonin baa ayaan moodaya. Laakiin hadda waxaa cusuban toddobaadkan soo dhaafnay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qayb galay shirka East Africa Community oo laga rajo qabaa in maaragtay Soomaaliya lagu soo dara. Waa codsi marka labaad. Marka horena Kenya diiday 2019 markay codsadeen waqtigii Farmaajo, laakiin haddana Kenya ayaa ka raad u martiqaaday baa halkaa in maaragtay Soomaaliya application ay tagto. Marka waxaan ka rajo qabnaa in lagu soo dara East African Community hadday xubin ka noqdaan isbeddelka
Doonayaan oo xagga xuduudka iyo maaragtay hata waxyaabaha qaar hadda qaxootiga qabsanayaan qayb ka doonaan insha Allah.
Waad mahadsan tahay Bilow Kerow. Bal Cabdilaahi oo ila fadhiyaan hadalka halka siiyo, inkastoona aad uga xumahay Ismaaciil Caraale inuu khadkii ilaa haatan inaga xun yahay oo aan ismaqli laanahay, laakiin Cabdilaahi baa ila jooga. Cabdilaahi, haddii aynu ku noqono isbahaysigan aad adigu ka tirsan tahay ee aad u qaabilsan tahay howlaha doorashooyinka ee Azimio, waxaad hore ugu dhufatay carabka inaad doonaysaan inaad xiriirkii labada dal hagaajisaan, noloshii dadka reer Waqooyi Barina uu ka go'an tahay in la hagaajiyo. Faahfaahin intaa ka badan oo dheeraada, maadaama oo la sheego dadka qaar qowmiyadaha ka badan Soomaalidu waxay yidhahdaan Soomaalidu way yaryihiin, dhaqaalaha loo yareeyo. Doodaas ma hor dhigteen ciddan aad doonaysaan inaad la tartantaan oo aad dhistaan? Maxayse ka yidhahdeen?
Waxa waaye hadda lacagahan laisku haysto waa madaxweyne iyo dastuurka cusub iyo devolution dowlad goboleedka hadda imaaday. Dowlad goboleedka imaaday iyo dastuurka cusub horaansaan carabka ku dhuftay, ciddii ugu cadcadsaneed oo keentay waa Raila Amolo Odinga. Ruto oo hadda nala tartamaya aad buu ola dagaalay waagaas, aad buu ola dagaalay, waa la ogyahay. Sidaa awgeed dhaqaalaha kawntiyada aadaya Raila wuu kobcin, aad buu u kobcin doonaa. Midda labaad, xagga Soomaalida, Soomaalida horta qaxootiga anima waa kuweyey. Soomaali dhammaantood meel walbay joogto, Maraykan ha joogta, Soomaaliya ha joogta, Muqdisho Jigjiga, London ha joogta, Kenya waxay noqotay hoygooda labaad, second home. In fact ma dhihi karnaa second home, hataa waxaan dhihi karnaa waaba first home. Sidaa awgeed waddankan muhiimadaas eeda qaxootiga keli maaha. Soomaalidana Raila wuxuu ku fiican yahay waxa waaye waa nin xuquuqul insaanka ku caanbaxay, waxa loo yidhahda liberal democracy. Waxyaalaha qaarna waa qofka wuxuu dhashay. Masalan hadda waddanka Maraykanka waa waddan dimuqraadiyada iyo liberal democracy aad ugu caanbaxay oo waddankaba ku xididaystay. Raila arrintaasi ku xididaystay. Sidaa awgeedna hadda sharcigan bilow uu sheegay oo qaxootiga loo mariyey oo baarlamaanka mariyey wuxuu u baahan yahay ninkii dhaqangelin lahaa. Sharci marintiisa waa shay la sameeyo, laakiin waxaa ka muhiimsan sharci waddan ani baarlamaankan ku jiray, sharciyada qaar markii la mariyo waxay u baahan yihiin dhaqangelin. Ninkii dhaqangelin lahaa waa Raila Amolo Odinga. Ugu dambayntii waxaan rabay inaan xusa qaxootiga hadda waddanka degan saddex shay unbay loo maareeyaa. Qaxootiga in dibadejin Maraykanka iyo Yurub inay u helaan wadamadaas Australia iyo wadamo kale, in waddankan Kenya lagu miira sida wadamo badanba ka dhacda ay noqdaan dad caadi deegaan la siiyo, permanent residence la siiyo, ay waddanka ka mid ahaadaan, iyo in ay waddankoodii Soomaaliya dib ugu noqdaan. Arrinta waddanka Soomaaliya dib ay ugu noqdaan waa tii la bilaabay, laakiin waa si xor oo maxaa la dhihi jiray voluntary eh, qofka rabitaankiisa ku xiran.
Rabitaankiisa ku xidhan.
Middan dibadda loo diraayana waa mid oo annaga aanan nagu xirnayn, waddamada rabaan Maraykanka u soo qaadan kara, Canada. Marka middan loo taalo oo hadda integration eh, waxaa hadda siday ku jiraan qaxootiga ma fiicna. Waxaa la yidhahdaa encampment. Kambiga kama dhex bixi karaan, kambiga xarada ku jiraan, xaradaa lagu hayaa. Xarada in lagu hayana ma aha shay fiican. Waa dad waxay u baahan yihiin tacliin, wax walbay u baahan yihiin. Laakiin sidaa awgeed hadduuba ninka hadda nala tartamaya hadda ka hor waagii oo Soomaalida Kasarani concentration camp la geliyey waa wada garanaysiin. Ruto intuu fagaaro ka istaago wuxuu yidhi looriyaan keenaynaa, waa tegaysiin, haddaad tegi waysana xoog baan idinku raraynaa. Marka Soomaalida guud ahaan saasuu Raila ugu fiican yahay. Waxyaalaha kale oo aad uga shaqeynaya waxaa waaye shaqa abuur. Waddanka haddii shaqa abuur loo siiyo, qaxootiga deganna shaqa abuur helayaan. Moogta qaxootiga keligood ma degna, waxay ku xiran yihiin dhaqaalaha intiisa kale. Dhaqaalaha intiisa kale Kenyaanka hadduu kobcama oo dhaqaalaha waa tii aan lahaa, waxay umusha u roon baa ilmaha u roon, qaxootigana faa'iido ay u tahay. Security haddii laga shaqeeya, haddii laga shaqeeyo shaqaale abuur laga shaqeeya. Xataa Raila waxaa ka shaqeynaya waxa la yidhahdaa Baba Care, oo caafimaadka, daryeelkan adeega caafimaadka inuu free noqdo waddanka, oo meesha rabta kaar intii lagu siiya aad kaga daaweyn kartaa.
Iskaga daweyn karta.
Ugu dambeyntiina xataa Kenyaanka in la siiyo waxaa la dhahaa social protection. Waxaan Maraykanka camal ay yaqaanaan, maxaa dhihi jiray, social security ceer, oo ilaa hadda waxaa noo qorshaysan, siduu sheegay madaxweynaha noo sharaxan Raila, 2 milyan oo qoys in barnaamijka la geliya, qoys walbana la siin doonaa bil walba 6,000 oo Kenyan shilling oo u dhigantaa 52, 52, $53.
Social security. Qiyaastii $60 ama $50.
Waxaa la qiyaasay waxa ku filnaan karta qoyska ugu saboolsan oo below the poverty, oo saboolnimada hoos ku jira. Maalintii wuxuu biilan kara, maalintii wuxuu Cutubiyeen ka dhigan kara. Saa awgeed xitaa barnaamijka dad badan baa waxay dhaheen suuragal kama noqon kara Kenya. Wuu noqon karaa, sababtay tahay waxa loo sameyn lahaa waa waddankan horumar waa corruption. Madaxweynaha hadda Uhuru talada haya wuxuu sheegay hadda ka hor Kenyaanka inay dhumiyaan calaa yoon 2 bilyan oo Kenyan shilling, waa 200 oo milyan oo dollar.
Lacagtaasi 20-ka milyan musuq maasuq bay ku lumaan.
May, waa 20 milyan, 200 waa Daily maxay ku dhumaan musuq maasuq. Marka waddankan
Muxuu ka qabanayaa markaa isbahaysigiinu haddii baa talada qabataan arrimaha?
Musuq maasuqa la dagaalamaya, maxkamadaha ayaa la joojinayaa. Maxkamadaha xitaa waxyaalaha hadda Raila ku tusina manifesto wax ka mid ah, dembi haddii qof lagu qabto, dembigan wuu jiitami 10 sana, 15 buu noqonay. Raila waxyaala u ballan qaaday waxaa jiitada ku kooban dembigan in lagu dhamayn karaba 6 bilood. Haddii lagugu helayna waa lagu xiri, haddii lagu waayona sife lagu fasaxa. Marka saan sheegay, waddankan shayga curyaamiyey oo la degay waa corruption. Annagana hadda electionkan arrinta ugu muhiimsan oo Raila uu ka hadla waxaa waaye, war waddankan dadka iyo waa dad wax bartay, waa dad wax soo saar. Waddankii waa waddan weyn, waa waddan dhaqaalihiisa la kobcin karaa. Dhaqaalaha midda kale waa xarun Kenya, xarun waxay u tahay Africa idil iyo caalamkay u tahay. Haddii corruptionka lala dagaalama, xorriyadul insaankana la kobciyo, waddankan meel sare waddamada la yidhaahdo HMJ-ga sidii Singapore iyo Indonesia iyo Malaysia, wadamadaasaan runtii yaan inaan la tartamay ahayd.
Malaysia aad la tartami kartaan.
Sababtaan uga dambeynaa qalada waa sababta aan aaminsanahay waddankan haddii mar afraad oo qabta oo Raila Amolo Odinga uu jagada qabta, wadamadaas ayaan la tartami doonaa, middle income countries, dhaqaalaha dhexdhexaadka. Hadda waxaan ku jirnaa waddamada Afrika dhaqaalaha waxaa waddamada horumara waa waddamada horumara dhaqaalahooda, kuwa dhexdhexaadaa jira iyo kuwa waddamada saboolka eh sida Soomaaliya iyo hadda ay ka tirsan yihiin Ethiopia iyo xitaa Kenya marmar laga tagay. In walba hadda Kenya ay ka bixi karta. Hadda waxaan aaminsanahay 5 sano keliya uu Raila qabta in dhaqaalaha waddanka uu gaari doono dhaqaalaha waddamada dhexdhexaadka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Dhakalow. Bal haatan waxaan hadalka siinayaa oday Bilow Kerow oo aan doonayo bal hadda isaguna, walow aynu ku jirno haatan gabagabadii barnaamijka, inaan hadalka badankiisa isaga siiyo oo inoo soo koobo oo bal hadda inoo sharaxo muhiimadda ay u leedahay doorashadani dadka, walow uu hore carabka ugu dhuftay, laakiin haddana markaaynu ka eegno dhaqaalaha iyo siyaasadda, sida ugu habboon ee ay ugu raadin karaan xaqooga dadka gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan, siyaasiyiinta labada dhinac ku jirtaa kii guulaystaaba maxaa u habboon ee ay tahay inay halkee ka bilaabaan, Bilow?
Kalo maanta fursad u helay campaignka Raila fursad.
Ismaaciil inaga maqan.
Marka horta aniga runtii waddankan musuq maasuqa waa aad buu u saameeyey waddanka oo dhan. Cid maanta dowladda ku jirta ama kor ka soo bilaabo ilaa midka hoose, cid ka badbaada ma laha. Marka isbeddel weyn oo xagga musuq maasuq ah ama cidaan musuq maasuq aan qaadanaynin baa waddanka xil la wareegahaysa. Horta waa riyabay noqonaysaa. Annaga nimankan oo dhan waa la soo shaqeeyey, Raila waan la soo shaqeeyey, Ruto iskadooda. Marka waan aqaanaa kulli. Marka horta waa waxa afka ay ka sheegayaan waxqabadka markii la soo galay, markii la soo qabtana waddankan oo waddamada Afrikaan kulmiga, nin walba wuxuu leeyahay jeebka buuxso, maaragtay intii aad qaadi karto. Marka waxaad ka garan kartaaba ragga hadda ay isku xulufo yihiin amaba ay isku xisbi yihiin, isbahaysi isla yihiin oo isla tartamayaan oo maaragtay iyaga isku kooxa yihiin baad ka garan kartaa. Nin dhinac laba dhinacba waxaa ugu badan, waxaa ku badan dad maaragtay laga haysta maxkamad ama lagu haysta ama hore baa lagu xukumay in maaragtay arrimahaas ay ku dhac. Laakiin ninkii jooga dhan wuu garanaya musuqmaasuqa waddankan wuxuu arrin dhafaha waddanka nin walba lafuu ka galay. Marka waa isbeddel weyn xagga ma laha, laakiin waxaan ka raja qabnaa Soomaalida in maaragtay annaga Soomaalida sanadahan dambe, the last 10 years runtii dii la sheega, aad bay Soomaalida waddanka ugu muuqdaan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda aad bay ugu muuqdaan. Mudnaantaasna waxaa siisay mid waa dastuurkii oo maaragtay maamul goboleedka bilaabay oo lacag dhaqaale aad u fara badan baa.
Aad iyo aad baan uga xumahay Bilow Aadan Kerow in waktigiina hayo oo idaacadduna ay hawada ka baxayso. Aad baad u mahadsantihiin adiga iyo Cabdilaahi Dhakalow oo haatan stuudiyaha ila fadhiya, iyo nasiib xumo Ismaaciil Caraale oo khadku ka go'ay. Dhegaystayaal, idina waad mahadsantihiin waktigiina aad igula socoteen. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya idaacadda iyo sidaas iyo nabadgelyo.